Mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma bannaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu soo jeediyey in wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa lagu wareejiyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, uu ku fashilmay shaqadii uu hayay qaranka, isla markaana ay xukuumadda u bannaan tahay in wakaaladda biyaha Hargeysa lagu wareejiyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii saddexaad ee 2022-ka, adduunka ama adduunweynaha ama dunida waxaa looga dabaaldegay maalinta biyaha adduunka oo laga xuso caalamka guud ahaanteed, halka shicib weynaha ama dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta ah ee ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu u dabaaldegayeen maalinta haraadka adduunka. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda dul hoganaysa maareeyaha wakaaladda biyaha, taas oo Hargeysi intii uu joogay 5-tii ilaa 6-dii sannadood ee hadda uu joogay ay Hargeysi ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Haddii ummadda iyo shacabkayna daawanaya si aynu ugu sii fududayno xaqiiqooyina ay u noqoto oo qofku inuu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo uu qoraalla ku haysto ummadduna uu sheegi karaya aynu noqoto, 70-ka milyan haddaynu sii faahfaahino waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherland waxay ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah. Sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million dollar. Sidoo kale SDF oo phase one keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isna waxa uu ugu deeqay lacag 8.5 milyan ah. Lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 24 milyan ah. Sidoo kale Jarmalka oo soo mariyey bangiga magaciisu yahay KfW Bank, KfW Development Bank, isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo badh ah. Sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013-kii ilaa 15-kii phase two-geeda waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah, halka 5 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay-adda loo yaqaano ama shirkadda la yidhaahdo Coca Cola Foundation. Sidoo kale SDF oo phase two iyaduna ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023, iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah. Wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah. Dadkii iyo shacabkii kuweyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka haraadan yihiin. Saa daraaddeed maareeyaha waxaanu leenahay: maareeya, mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma bannaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho, ummaddana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay, iyadoo weliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay oo ay istaag ku dhowdahay. Iyadana waa maxay? Haddana waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan ummadda u caddeeyo dakhliga guud ee soo gala sanad walba wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4,900,000 oo dollar. Lacagtaasoo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyogelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna weliba aanay gaadhin. Lacagtaasi waxaa ku qoran oo ay faahfaahintoodii u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1,900,000 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha. 1.9 million marka la yidhaahdana waa waxa weeyaan miisaaniyadda ay wasaaradaha dhammi ay ku shaqeeyaan ama wasaaradaha qaarkood ay ku shaqeeyaan ayaa 1.9 million ah. 3-da milyan ee kalena gacanta ay ku dhacdo waxaynu ka sugaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu il gaara ku eego, baadhis deg degana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyadda soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkado private lagu wareejiyo maamulkii wakaaladda iyo in dowladda hoose oo iyadu xaq u leh lagu wareejiyo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.
Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.